Rashka diyuus waa dhaafay. Ninka hortiisa looga sheekeynaya, nimanka hore u sawasana ee naaga uga sheekeynaysaa ee leedaha laba mar yaa. Haddana maanta cashiro kale soo dhejisay, waxay taagan tahay fooraar fooraar. Ninka inay wastaa ka baqa. Ani naagtan waaba ka shakiibo, maadaama ay labeeb ahayd. Waxaan ka baqoyaa rashka asa naftirkiisa inay goosatay. Wallahi rashka diyuusnimada wuxuu aqbalooya, asaa u cabsanooya. Wallahi shaki ay galay. Haddana mid kale, naagaha waa u kacsanaya ti naagta quruxda badan. Alla maxay ii kacsatay, alla maxay ii kacsatay. Aniga mugo ila naagaha quruxoona ku jira. Ilaahowna furo. Naagaha waa u kacsanaya tiri qurqurxo. Gabare si kasta aad tahay oo si kasta u dareen badan, naag maa ku kacsanaysa? Naagaha kacsada waa naagaha lesbianka eh, hormoonkoodaana qaldan. Gabar caadiya xataa lesbian ma noqoto, mogtiin? Qof caadi ma noqdo lesbian. Dadka noqonayo hormone qaldana ku jiro. Do you know that? Gabar caadi eh suubisay aaminsan tahay inuu wax ka tari karo. Gabar caadi ma aaminsano wax kale. Waxayba taagan tahaybo waaba u kacsanaaba naagaha qurqurxon yaa. Iyo gabadhan labeebay ahayd, dhaqtaree gash, waa lasoo habeeyey labo. Aniga hadda rashkii aanba ka shakiyey, rashka naftirkiisa u kala kicisaa isdheh. Wallaahi bilahi tala waaba baqabo. Yaa ila shakiyey? Wax oo ila shakiyey maniigu jira? Ani waxaa is dhahay gabadhan beenbeen kintirkay ku qaraabanay, rashkeeba u kala kicisaaba, asagii bayba dubaysaabaa is iri. Wallah qof maniigu jira oo shakigaas galay mase aniga le waa sheedaan baa i walaaqay? Walaa Ilaahay ka baqa. Qof oo saas u shaki maniigu jira? Markay tiri waa naagaha u kacsadaa, naagaha markaa arka naag qurux badan oo shidan waa u tacsadaa markay tiri, qof maniigu jira mase aan lewa sheedaana i qaadaa umaleha? Aniga baa si qaldan wax u faham. Bala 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 meel xunaan ka fikira umaleynaa. Wallaahi de, wallaahi de, dad badan maniigu jiraa. Wallaahi Ilaahay ka baqa, ha ii camirinina, ha ii camirinina. Qof oo saas wax u fikri maniigu jiraa? Sheedaan ba hees ka noqotay wixiina qaaday shakigaas qof oo galay. Abaay abaay, aniga waan shakiyey. Anoo ewel iyada lesbiya aan ka maqlaya naag oo la habeeyey inay tahay wixii loo habeeyey baa haddana hadda waxay soo dhisay nimankii u kacsadaa, rashka duyuusnimada uu dhageysanayo. Waxaa isiri marka waxaan amaaba magaca lagu qarinoyahay naagtan, amayba nintoo rashka naftirkiisa amaa la dubeeyahaas dhah. Shakigaasa ay galay. Waxaa is dhahaa naagtan ninka asayba goosata, rashkaasaaba naagaa taagan, asaa loo kalkiciyaa, isma waalwaali kariyo, xaniyaha laga haya is dhaha. No, ilmahayga magaalada loo wada hadaate, exkayga imaaday iyo aniga ilmaha israacna magaalada cabaar soo warwareejinay bes. Adee hadaate hore usoo adeegto, guriga imaada. Sanadkan cuqubaa laga jaraya gabdhihii Soomaalida. Mid qaabkii loo wasay iyo nimanka hore wasi jir nooga sheekeynaysa, iyo maray xaarkeedana tusto, iyo maray dhuusadeedana tusto, iyo maray dhiigeedana tusto, iyo maray shahwadeedana tusto. Wallaahi bilaah, garba jikin baa naga rays. Soomaali, Soomaali garba jikin waxay tusin male. Dhiigeeda caadada jidka isagoo ku daadanayna tusta, kaadida iyadoo jidka uga soo fakanaysana tusta, dhuusada caawa noogu darneeda qolka inta ku dhex daysayna tusta, barfuun ku buufisay. Inay naagaha u kacsato waa nooga sheekeysay. Nimankeeda ekasyadeeda hore qaabka u kala kici jireen, u kala wasi jireen waa nooga sheekeysay. Rashka hadda inta jaaro was waxbaa nagu dhacay. Walaahi bilaahi tala, waxbaa nagu dhacay. Wallaahi bilaah, Ilaahow na furo, Ilaahow na furo. Ama hadda ma waxaa maroonaa 2025 in laga sheeg? Hadda ma bahash xumeeda ureysaa laga sheekeynaa ya? Wallaahi bilaahi waa dhibsadeen dadka dhan. Waxay leeyihin mataqaan, Ilaahayow naga qabo, Ilaahow naga shib. Xataa kuwa camiri jira aaqaadka ka taagan waxay taagan yihiin, Ilaahayow tani anagu soo fasaxa, dulqaadkeena ka dhamaysa, Ilaahayow ku shib. Wallaahi commentiga horta maanta u tarnad fiidiyoyaashaas lasoo duuba, dadka dhan waa yaabeen. No, waa la yaabay. Dadka dhan waxay taagan yihiin waxbaa nagu dhac, nabar xaq daro baa nagu dhacay. Waa waree walle ma jarteeno, wax waa haysiin. Anigase waa idiin baqa, wiilkiin in la dubeyan ka baqay. Wallaahi bilaah, aad iyo aadaan iigu walwala. Ma jarteeno, nimanka dhan yaa niiga soo wasin. Hadda waxaan ka baqayaa inay nimanka dhan niiga fuusho, ilaa naagta waa nine. Ma jarteeno, isku badnaada. Wallah naagtaas aamin ma lahan. Igaarkiina inta dubeyso oo nin ahaan u istimcaasho adinkana niigu xijinayo, ma fahanti? Wallaahi bilaah.
Doqon waa dhaafiye. Ninka dhegeysanaya nimankeeda hore ay ka sheekeynaysaa, ninka dhegeysanaya waxaas ma ninba, waxaas ma ninba. Xataa ex-keyga waxaas ugama sheekey kara, ceeb waay. Ninaan hadda shukaansado, wallaahi oo bilaahi oo talah, ninka aniga aan shukaansado oo xiriirka bisigala dhexeeyo, nolosheyda hore iyo waxaas waa ixtiraam daro inaa uga sheekeysa. Xataa nimankaaga hore hadday fiicnaa jireen, inaa uga sheekeysa maaha. Markuu ku weydiiya su-aal gaaban, jawaab gaabanaa la siiyaa bas, mafahant? Lama sii dhex galo. Waxaa la dhahaa waxaas ka gudub, mafahant? Bal qaabka laguu soo wasa ninka hadda ku qabo uga sheekey, ka sheekey ninkaaga hore suu kugu wasi jirin. Waxbaa aragna mugo sanadkan waa jabna. Naagtan dhicistaa muu jeedeen Soomaaliya? Qaaliladana u taqaaniin soo maaha? Naagtan Qaaliladan magaceeda sasas uma taqaaniin? Qaaliladan lama dhaho, Qaali Doqon baa la dhahaa. Qaali nacas, Qaali Doqon, Qaali nacas, Qaali wasaqad, bastard, bilaa naxariis, bilaa bini aadanimo, bilaa hooyonimo, bilaa dadnimo, bilaa dumarnimo. She is disgusting. Naagtan Qaaliladan lama dhaho, naagtan Qumayaladan baa la yidhaahdaa. Naagtan Qumayaladan baa la yidhaahdaa, Doqonladan baa la yidhahdaa. Naagtan waa naag bilaa dadnimaa oo bilaa bini aadanimaa oo bilaa naxariisnimaa, oo hadday qof dumara ay doqon yahay, uu qof dumara damiir yar yahay, damiir yar. Waa naag aan ogeyn waxa ay tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo waxay hadda tahay. Waa naag wadnaha bini aadanka, qalbiga dadka loogu sameeyaba ma lahanba. Qofka bini aadanka eh soo looguma talagelin wax bini aadanimo la dhaho iyo qalbi wax la dhaho, soo looguma talagelin. Meel kama salaanto. She is disgusting. Waa qof aad u qalbi xun oo aad u dadnimo xun oo aad u bini aadanimo xun oo xataa muslimnimo ku fiicnayn. Qaaliladan hooyanimona uma qalanto, dumarnimona uma qalanto. She is disgusting. Waa naag disgusting ah oo bilaa dadnima oo bilaa dumarnima oo human xataa ahayn. Ma naqaano waxaa ku tilmaama. Aniga ahaanteyda qalbigayga, I don't care. Adiga waxaa adig ka aaminsan tahay adinkeenii taalla, ama qabiil ku wado ama dad kale ku wado ama asxaab ku wado, I don't care. Ama adigu waxaa aaminsanahaba aaminsano, laakiin aniga tayda markaa ka hadlo, wallaahi marka aan rogrogay waxaa ii soo baxday naagtan inay tahay naag aad u dunxun, naag bini aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo intaba aan u qalmin inay tahay isoo baxday. Naagtan ninka ayada qabi jiray ee ka daba suuroon jirtay ee bahdilay ayada, meesha barta cidlada uga dhaqaaqay, gabadhaas ayuu ka dhalay, ayadoo madhaleys lagu caayinayo horta oo dhalmadii ka raagtay. 40 jir bay ku curatay, ayadoo Ilaahay ku gaarsiiyey da 40 jir inaysan ilmo dhalin, oo Ilaahay u gartay intaas ay sugaysay, oo 40 sano kabacdi baby Ilaahay siiyey. Kumay quusan, kumayna mahadin Ilaahay, kumayna xamdin. Faaraxi ee markaas la joogtay oo dayuusa oo saqajaana oo dulli ah bay gabar masaakiina oo Soomaaliyeed usoo raacda. Kaaga darna, gabadhu hadday walba gabar ahaan lahayd bis, maxaa weyn lahayd? Cunug yar oo sakiira oo beautiful baby ah oo innocent ah oo wiil maanta dunida jooga oo muslima oo Soomaali ah oo sakiira nin dhibaateynaya ee u jeedo, xalaal iyo xaaraanba wuxuu uga dhalay Qaaliladanay. Labadaba ninka cunuga asaa dhalay. Ninkan Raaga la dhahayo cunuga ama xalaal ha ku dhalo ama xaaraan ha ku dhalo, asaa dhalay. Ma fahmaysaa? Naagta keliya ee og wuxuu ku dhalana idsiyo adiga ayuu ahaa. Wuu kuu sheegay ninkaaga. Hadduu xalaal ku dhalana wuu kuu sheegay, uu inkirooyo. Hadduu xalaal ku dhalayna wuu kuu sheegay, uu inkirooyo. Laakiin adiga booska dumarnimo, booska bini-aadanimo, booska muslimnimo midna kama soo bixin. Naag xun oo diyuusada oo daniistaa oo mataqaanaa doqona oo naxariis la-aan ah oo ilmo aqoonin oo u qalmin jirkeeda in bini aadan laga soo jaraatanaya. Runta marka lagu sheego, Ilaahay dartiis baan anigu u hadlayaa, Rabbiga casaa wajala iyo aas dumarnimo iyo bini aadanimo. Naayaa, gabadha masaakiinta la dulminaya number one dumarnima ugu damqanaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo dumara, gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo. Cunuga yara saqiirkaane bini aadanimo ayaa ugana xayaanaya. Waa cunug bini aadana oo naf la geliyo, dunida la keenay. Gabadhaas yara quruxda bane ee innocent-ida ee korka kuu saar ayuu naayaa ku damiir yahay, uu ku dareen yahay, uu xanuunkay dareentuu dareemaya. Laakiin adigu maxaa tahay?
Hooyo aad u xun, gabar Soomaaliyeed kuma dhihi karno qaaliladanay, hooyo Soomaalina kuma dhihi karno. Naa codadkaagi baa dhegaysta meel walba wareega. Shalay markuu ninka ku qabay, intaa gabadh u qabta, "Ninkayga kaama dhalin, ninkayga kaama dhalin, kaama dhalin," aad dhahaysay. Annagoo Soomaaliya u jeedna inuu cunuga dhala ninka wecelka ee xaniinyaha malaxa ka fadhiisato oo Kenya baabuur ha ku shiido oo dadka madowga ee ha qashtaano, dadkii bacaha lagu guraya Allaha ka dhige. Annagaa u jeedno, markhaati anaa ka ah cunugaas inuu ninkaas dhala. Adiga milyuuna u dhaarana, laakiin xalaali xaaraan wuxuu ku dhala asay u taalaa. Laakiin aniga iyo dad badanba waa og yihiin inuu cunugaas dhala ninkaas wuxuu ku dhalaybo. Ma fahmaysaa? Nimanka Soomaalina ceebtooda maahan ee waa caadadooda inay ilmahay dhalaan ayaa inkiraan. Cunugay dhaleen ay shalay guri isbitaal kula jireen, ay la soo socdeen, ay inkiraayeen. Cunug oo naag qudbasire lagu aroosay ama la qariyay warkooda badaay. Adoo og marxaladda ka jirta Soomaalida iyo nimanka Soomaalida waxa ay sameynayaan, adoo u jeedo cunuga Raage inuu dhalay, adoo u jeeda xalaal iyo xaaraanbu wuxuu ku dhalay, baashala markuu guska kula daba sidanaya qaaliladanay oo kula daba socday oo 4 sano suu kuu garaacay, gabadhaas xoog kaaga keena adoo 40 jira baad ku taageertanayaasaad gabadha caynaysay. Soomaali haddaan naha waa kaaga aamusna, laakiin maanta kaagama aamusano. Diyuusad baad nataanaya, qalbina malihid. Baabuur ha ku dardareenaya Kenya adoo maraysid, cirka wax kasoo dhaca kugu dhacaana shuuba eh qaxaabada oo bilaan xariista ah. Waa la joogay tii markay dhammaatay oo laga soo tegay gabadhaas quruxda badan ee hareeriga. Horta naagtaas waa naag, waa gabarh Soomaaliyeed, waana naag qurux badan, jirkeedaa naayaa quruxdeedayna ku meel maraysaa, fahmaysaa? Weliba waa naag Daarood Ismaaciilo qoladay ka tahaybo, anuu ma garanaya, Majeerteen inay taa umalaynaya. Dad nasaba oo gaba oo duudka isa saartayna kasoo jeedaa. Cunugaasna waa cunug Majeerteena. Saacadaas laga bilaabo cid la hadli karto iyo cid sanka u taagi karta malahan. Mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya uuna noqonaya. Ku bishaarayso qaali dhicisay, qaali shuuboy, qaali bilaa qalbiyey, ku bishaarayso gabadhaas quruxda badan ee Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka cunuga ee dhashay. Ogow, mustaqbalka waa madaxweynaha Soomaaliya. Adoo xunoo dhicisoo duqoo dulundunaho oo uraysid oo maryo hilfaale albaabka usoo istaag. Mustaqbalka gabadhayda la dhalata aabahaaba hadda ka hor ku xumeeya aya iyo soo dheh gafuur weyney. Naayaa, waxaa la rabay xataa ninka hadduu qaladkaa sameeyo, wuu kuu sheegay, inaad naayaa ninka intaad qabato kalba kalbayso oo tiraah, "Waryaa, waxaad igu qabaysaa cunugaas maskiinka adigoo u naxariisto, waxaad igu qabaysaa cunugaas maskiinka adigoo biilo, waxaad igu qabaysaa cunuga maskiinka." Waryaa, xaaraantinimada aa geysa inaad soo xalaalayso dhalada ku dhasha wase. Haddii kale tanna kuma sheeganaysid, tan naftirkeedaadan sheeganayn ba dhihi ladnaya. Hadday dadnimo kugu jirto qaaliyey oo bini aadanimo kugu jirto, siilkaaga Raaga maadan siiseen isagoo cunugaa saqiirkan ayaa inkiraa. Saqiir aa u jeedo inuu dhala xalaali xaaraanbo jirkiisa kasoo go-ay baasaan intaa isku kala wartaa kuwaas Raaga qurxo, Raaga Hindiyo, Raaga Bakistaanow, Raaga Khaniisow, Raaga waclow baad dabaday afku siilkaaga kaaga wada guska shuubaya qaxaabada. Kuuma naxeenanayaa, kuumana naxariisanayno dumarland haddaan nahay. Bini aadankuna waa sem. Maanta adduunka hadduu adiga kuu macaaday qaaladanay, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa. Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo bini aadanimo iyo dumarnimaan u hadlayaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaas anugu isku qabiil manihin, Soomaali unbaa qabiil isku kala wadaagnaa, muslimnimo iyo soomaalinima igala dhexeyso. Laakiin I feel sorry, wax ku dhacay waa dareemoya naayaa. Damiir baan leeyahay, bini aadan baa ahaa, shuuba yahay. Shalay naayaa Raage ninkan markuu cunugu dhibaatada ku sameynaya, waay asiilkaaga u siisay? Dhala yahay, waay asiilkaaga u siisay? Maxaa u burin weysay cunug yar oo saqiira nin dhibaataynayaad isku kala dhigta? Qaaliya, ma sharaf baa leedahay? Ma sharaf baa leedahay? Saqiir aa u jeedo, fiiri, xataa cunuga bini aadanimo maxaa ugu naxariisa weysay? Maxaa xataa intaa gabadha adiga iska daa ninkaane, xataa ninka hadduu kaa diida intaa burso oo noloshaada ka saarato oo cunugtaada naaya dhexda u xirato, gabadha aad caawiso, gabadha aad wacdo, aad ku tiraahdo, "Naayaa, anigaa ku garab taagan, ninkan khaniiskaane faraha ka qaad, cunugaaga iyo cunugteydana DNA laga qaada," waxaa u dhihi weysa? Nacalaa ku dhashay dhilaya qaxaabade. Haddaad bini aadan tahay, labada cunug DNA xaa u balmi weysa naayaa qaaliladanay? Kenya joogtaaye, gabadhaas diyaaradna kaagama bahno, waa naag Daarood Ismaaciiloo Majeerteenahe. Naayaa, maxaa u dhihi weysa, "Walaal, Kenya iigu imow, labada cunug baan DNA uga ninkan meel baan saaraynaaye"? Maxaa u dhihi weysay? Butaanaa tahay qaaliyey. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa. Weliba hadda Mareexaan baad la socotaa, Mareexaanka ilmahooda inkiraaye baad hadda la socotaa. Ninka ilmaha kuga inkiri lahaa kale haddaad la socotaa adiga.
Ha, Fartuun bedelkeeda tomorrow adaa gelay, adigaa geli doono. Ha, ama ilmo intuu kaa dhalo kugu inkiri doonaa, ama asagoon ilmo kaa dhalo ku dhihi doonaa kuma qabino, waan la tumanay. Meel iga qora, Soomaaliya, meel iiga qora maanta eragaas iga qora. Haddaan dhintana iga qora, haddaan noolahana iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tala, Mareexaanka ilmahooda inkiraaya gaasi baan xantiyo naa xayawaan. Maxaa lagaa fuula qaaladanay? Maxaa ilmo lagaaga dhalaa? Maxaa lagaa wasaa? Uma qalantid in lagu waso, qaaladanay. Uma qalantid inaad ilmo dhasho. Uma qalantid hooy in lagu dhaho. Uma qalantid hooyo hal habeen in lagu dhaho. Gablan baad u qalantay adigu iyo geeri iyo guri madownaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala, umaadan qalmin inaad cunug bini aadana dunida keento. Gabadhaas saqiirta oo maskiinta baad dunida kusoo lugoysay, because mana u qalantid hooyo inaad noqotid. To be honest, uma noqotid, uma qalantid naayaa. Muslimnimo uma qalantid, oo hooyanimo uma qalantid, oo bini aadanimo uma qalantid, oo Soomaalinimo uma qalantid, oo dumarnimo uma qalantid. Naxariislaay saakidada oo duliyad baa tahay. Soomaali runta way kuu sheegi diideen, laakiin anaa kuu sheeganaya. Fucking anoo naag Hawiyaa, weliba adiga Hiraab kule oo kuu sheegaya. Ka waran shuubo xun oo gala Bakaarahaad na tahanaya? Shalay naagti qaawaneeda meelaha wareegi jirta aheeda, goormaad wadaad iska dhigtaa? Bini aadan maba tihid bay adig. Maxaa lagaa siisanaya? Yaa waa qofka ku tirsanayo maanta? Who is, yaa waa qofka ku tirsanayo? Qofka maanta adiga ku tirsanayo naa cunug saqiira u nixi weysay, saqiir innocent oo ninkii dhala aa ujeedaa u nixi weysay. Nacalatullahi caleyk, nacalatullahi caleyk. Walaashaa ama adig hadday kugu dhici lahayd, ka war naagta aad ka maseersan tahay ilaa hadda, ninkii oo ku furaad ka maseersan tahay gabadhaas ilaa hadda? Qaraar baa ku haayo, qaxaabad xun oo qaraar badan baa tahay. Gabadhaas biyaha dahab lamoodaad ka maseersan tahay, maseer baa ku haynaya. Cunugaas yar ee beautifulka innocentiga mujeedaa? Cunugaas mujeedaa? Iyo gabadhaas biyaha dahab lamoodood dhicisay ka maseersan tahay, maseer baa ku hay. Naag Puntland jooga bad waxaad uga masaarsantahay ninkaygabaa hadda ka hor khudba sireestay, khudba sireestay, ninkaygabaa hadda ka hor la jiiftay. Maseer oo maseer kaa horreeyaa ku hay. Xataa maseer laga naag hadda kaa dambaysa iyo naag lagula gursaa laga maseeraa. Maxaa uga maseeraya gabadha masaakiinada? Maxaa uga maseeraysa? Maxaa uga maseeraysa naya? Naa gabadhaas quruxdeeda wax kastuu eh, quruxdeeda baa wax kastuu eh. Puntland bayna ku nooshahan ayaa boqortooyada Soomaaliyeed meelay kasoo jeeday ku nooshahay. Baahina ma qabanayso cunugaas mujeedaa? Waa madaxweynaha mustaqbalka. I feel sorry, hooyo, I feel sorry. Aad baa uga xumahay babygaas yar ee Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tala, cuqubada lagu sameynayo qalad. Gabar af gaaban oo maskiinada oo cidliiska celin ma jawaabay. 90-ka cunugeeda waxaad ku tilmaamaysaa naagtan dhilada oo dhiladu kala jirin oo dhicista oo kurtunkan qaali kurtun. 90-ka cunuga saqiirka sanad kasta usoo kacsanay, sanad kasta kacsiya inta qabta ee cunuga usoo xaydxaydanay. Aniga maa ku inkiray? Anigu ma cadaaladda baan raadiyaa? Ninkii may raadiso? Sanad kasta way soo kacsanaysaa shuubalada dhicista xun ee qaaliladana, sanad kasta way soo kacsanaysaa. Kintirkabaa dhacdhacdhahaya, waxay soo xasuusanaysaa inuu raago cunugaas hadda ka hor dhalay. Way kala wareegaybo cunugee meeg u qaadanaya sanad kasta. Soomaaliya waa ku daawanaysiin. Maxaa tihiin Soomaaliya? Dad nuucee tihiin? Muslim nuucee tihiin? Bini aadan nuucee tihiin? Waay loogu daawanaya gabadha masaakiinta, naagtan dhicista oo qaraarsan oo shuubada oo mataqaanaa qurunta ah oo bilaa naxariista oo bilaa hooyada ah? Waay loogu daawanaya cunuga saqiirka Soomaaliya? Waa loogu daawanaya gabadha intay live soo gashay weligeed may hadle. I think hal maalin ee meel qabsataa umalaynaa video laga duuba, weligay ma arkin. Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Soomaaliya oo dhanba waa ku daawatay. She is innocent. Waa gabar maskiinada, waa gabar akhlaaq ay ka muuqato gabadhaas. Xataa hadduu qalad ka dhacay gabadhaas, cunugaas oo ninkaas sharci darro uga dhalay, gabadhan qadar baa ku dhacda maahane naagaha fudud uma eko. Aniga Abgaal wuxuu yidhi duunyo meel duunyo mar baan dayaayuu yidhi. Maya, wuxuu dhahay duunyo mar baan dayaa. Maya, wuxuu dhahay dad laba maraan dayaa, duunyona mar baan dayaa. Waa mahmaahyo dhan oo reerkayga. Fartuun uma eko naag ahlusinaa. Fartuun uma eko gabdhaha xunxun ee fudud. Waa gabar degan intuu bini aadan degan yahay, degan intuu bini aadan degan yahay. Waa gabar ay ka muuqato akhlaaq iyo xushmad iyo deganaasho. Gabar ay ka muuqato waa xataa hadduu qalad ka dhacay qof u qastay ma noqonayso.
Tan kale, xatuu qalad ka dhaca xataa ninkan cunuga asaa dhalo. Soomaaliya Raage meeshaa ku aragtiin inta la qabto oo la xirxiro Africa oo la joogaaye. Nimanka Daarooda duyuusyaasha ah ee Kenya joogo ee qurmaaya aabihiin wasooyinyow, ninka intaa qabatiin xirxira, garaaca ee DNA-ga xoog uga qaada. Nacala asagaaba ajnabi ahaa ewelbe, asoo ajnabi ahaa Bakistan iyo bakti ka imaaday oo hooyadii Soomaalinimo ku jooga adduunka, wuxuu rabaa cunug yar saqiir inuu hor dulaysto, inuu Soomaalida oo shalay kusoo dhex koray. Wacal waa la dhihi kara Raaga shalay hooyadiis bisaa Soomaaliyada waa la dhihi kara cunug ajnabi ma diinta isku xiraysa, xataa annaga ajnabi nagu xirayso waa la dhihi kara. Wuxuu kusoo koray abtiyaashii Soomaalinimo. Maanta wuxuu rabaa cunug yar oo saqiir Soomaaliya inuu nigu hor dulaysto. Meeshaa ku aragtiin maa qabatiin? Siduu Kenya ugu raaxaysanaya? Kenya siduu ugu raaxaysanaya ninka gabadha masaakiinta dulaysanaya? Gabar Daarood Ismaaciil Kenya Ogaadeen baa ku laandheeray oo kor u kaadiya ima jarteen. Sidee gabar Daarood Ismaaciila loogu gumaysan karaa oo loo abuse karaa oo loo cayn karaa? See loo cayn karaa, walaal? Runta markii laga hadla, Raaga Daarooda shaqa ka qabta. Naagtan dhicistana Soomaali baa shaqa ka qabanayso. Dhicistan annaga noo daaye. Naagtan dhicista oo baastarada oo kurtunka oo ciilanta oo madhalaysta ahaan jirto, Ilaahay halka da ka soo gooyo, Soomaali ku daaye. Ninka xune khasiiskaane intaa qabatiin oo garaacdiin saas u wiila laandheera Daarad baa lagu didilaya Kenya, lagu garaacay. Nin xun oo asalkiisa ajnabi ah oo cunug yar gabar Soomaali, waryaa, gabar Soomaali asagoo asalkiisa ajnabi wuxuu rabaa inuu duleysto. Maxaa dhiiga niiga qaaday? Sharciyaa waddanka ka jiro, ilma adeeradad baa joogo, nima Daaro Ismaaciil baa ku doobiyey meesha, sharci baa ku doobiyey meesha. Wadanku waa wadan Afrikaana, ma ahan Bakistan, ma ahan ajnabi. Siduu u dulaysan karaa gabadhaas quruxda badan ee biyaha dahab la moodo? Siduu u dulaysan karaa, wala? No way, waa khalad, waa khalad. Gabadhu markay runta gaarto waa Soomaaliyeed, Raagana waa ajnabi, walaa. Runta markii laga hadla dee, walaa, dhiigana biyo maaha. Shuubadan xuntaa oo kurtunkaana anugu hawiinimo kuugama hiilinaynaya, hiraabnimona kuuma karb istaaga adoo gabar Soomaali ajnabi u duleynaya. Gabar Soomaali baad waxaad rabtaa nin ajnabi inaad u dulaysanaya ood ku saxiixda inay wacal dhashay. Shuubaya akhto. Aniga gabadha Soomaaliyeed baa naaya ku dhiig ah markaan runta ku sheego. Kurtunay, kurtunay, qaali kurtunay, qaali shuuboy, aniga gabadha Soomaaliyeed baan ku dhiigahay. Ninka xuna ajnabigaane waa in cadaaladda gabadha looga soo saaraa. Ha asoo ajnabi ah oo Soomaali dhiiggeeda kusoo dhex koray oo gabar Soomaaliyeed dhashay oo hoobaryarnimo nagula soo joogay oo ilaa hadda nagula joogo, inuu gabadheena qalanjada Soomaaliyeed intuu duleysto, wallaahi uusan ku raaxaysanayn Nairobi. Soomaaliya nacalad baa niigu taalo, quran baadna tihiin. Ajnabi aad shala abtinimo ku hayseen baa gabadha Soomaaliyeed raba inuu duleysto. Cunug saqiir oo hortayna ku abusaya, saqiir mas-uul annagaa ka eh. Cunug yar, cunuga yaroo saqiirka mas-uul annagaa ka eh. Hooyadiis waa Soomaaliyeed, meeshuu ku dhashtana waa Soomaaliya, Puntland buu ku dhashtay. Waa innocent, waa maskiin, waa noo baahan yahay, waa inaan garab istaagno weeyaan. Naagtan dhicistaa oo qaxbada oo shuubada oo kurtunka ciilantan ciilanteeda kala jirin oo bilaadadnimaday naayaa, walaashaana waad ku samey lahayd waxaad ku samaysay Fartuun gabadha masaakiinta eh. Walaashana waad ku samey lahayd. Gabadhana quruxdeedaad ka qaraarsanta. Waa naag dheer oo qurux badan oo cad oo degan oo wallaahi akhlaaqda gabadhaas ka muuqata, gabar Soomaali ee ka muuqato weligay maarag, weligay maarag. Been idiima sheegay, wallaahi oo bilahi oo tala, ayadoon iga ahayn wax kale. Naa maanta aniga igu dad ma ahan, Soomaali bis ee ila tahay gabadhaas. Dumarnimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo wadaagnaa, laakiin intuu bini aadan qurux badan yahay quruxda, weliba intuu bini aadan akhlaaq leeyahay akhlaaq leedahay, weliba intuu bini aadan dulqaad leeyahay dulqaad leedahay. Tan kale, waxay gabadhaas intaasoo dhan u aamusantahay mataqaane ee u raaxaysanayso. Waa naag laandheera, waa naag laandheera oo Soomaaliyada oo weliba Daarooda oo Majeerteen ah oo bartaas ka doobisay Puntland. Wala ayagaa loo baahanya ninkaa xun oo kurtunka ah oo ajnabiga ah oo qaniiska, asagaa u baahan Soomaali. Bar allaala hadduu Xamar tago iyo hadduu Puntland tagana, Raaga lagama hari doono, lagama hari doono. Xamar hadduu tagano shuutaa loo horgeyna. Waa inuu adduunka hortiisa ka qirtaa inuu cunuga asaga inuu xalaal xaaraan ku dhalay. Xalaal hadduu ku dhalan wuu ku dhalay, xaaraan hadduu ku dhalan waa inuu qirtaa. Ha, waa inuu qirtaa, waa in laga keenaa afkiisa. Ninka xun oo Raaga la dhahe Nairobi ku raaxaysanaa miya?
Nairobi uu ku raaxaysana, danaheeda u burisa. Naagtan xunoo kurtunka ah, ciilantan xunoo gaaban oo fargaabka oo dhicista, danaheeda u burisay. Waxaase maanta sharaf lahaa laheeday, Qaali Kurtunay, maalinta ninkaas markuu cunuga dulmiyey inaad buriso. Soomaali maantay abaal kuu haylaheed iyo sharaf. Maantaad gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, gabar Soomaaliyeed, gabar dumaraad xakeena ka noqon laheeda boqorada. Maalinta uu cunuga inkiraya inta lifeka qabsataad naayaa dadka cays asaa tiri, gabadhi aad sii cays, cunuga ninkayga ma dhalin, ninkayga ma dhalin, ninkaaga ma guskiisaad waardiye ka ahayd? Naayaa, ninkaaga guskiisa miyaad waardiye ka ahayd? Waardiye maad ka ahayd? Maraago guskiisaad waardiyenays? Maraago guskiisaad naayaa ka ahayd waardiyo? Sideed ku ogeeday ishaag inuusan dhalin? Sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ma adigaa u haayay naayaa bahalka? Ninkan shalayaad barato ku guursadee, sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ishaag su-aasha horta Soomaaliya ma weydiiseen? Naagtan ciilanta ma weydiiseen su-aasha? Maxaa u weydiin weyseen? Markay leedahay igama dhalin, igama yeelin, markay leedahay, ma ninkay guskiisa iyada aa u xiran? Ma kuu xiran yahay ninka? Ma raaga guskiisa naayaa kuu toltolnay? Ma wuxuu kuugu jiro xabsi? Inta ku soo guursanay sow ninkaa naaga sooma guursan karin? Sow sooma tuma karin? Sow sooma baashaali karin? Public intaa soo istaagtaa waxaa tiri ninkayga ma dhalin. Maantana bar cidlaaw kaaga dhaqaaqay, suu ku yaal. Maantana bartasuu kaaga dhaqaaqay. Maantana bartas xabad Mareexaana iisoo xarasta. Waa Mareexaankaa naqaanad, Mareexaankaa naqaano wey. Ase hebalyo, heblaayo, hebalyo, Mareexaan yo waxba kuusoo Mareexaan oo adinkane nacallaa aabiin dhiig mabalhidiin, awalba qurun baa hedeene. Gabadhaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo weliba Daaroodka niile eh, naagta dulaysanayso baad dumaashi soo dhawow leedihiin. Nacallaad la biriqyatihiin Mareexaan oo qurun baad tihiin. Weligiin baad saas eedoon, bakti eedeen, bakti qurun. Naagta gabadha in adeertiina ee weliba cunuga saqiirka ee abtiga u tihiin nayaa ka dhigaysa xaaraan ee dulaysanaysa. Alla Mareexaan, ilaahu adiga iga dhalin. Waa dadka Daarood ugu dulisan, ugu qurunka badan. Hooyadii wasa Mareexaan oo dhiig yar. War shalayba shabaabay ciil baa ahay, shabaaday ciil baa ahay. Naagtan kurtankaabaa ciil igahay, laakiin waxaaba qos lagu dilay mid Mareexaan bay hadda kilkisha ku haysataa. Kasoo jiidano Mareexaan oo soo jiida ninka Mareexaana kilkisha lagu haysto. Cunug yara saqiirka way kufsan rabtaa habartan kurtunka oo gaabayda eh. Soo jiida ha curadka ceer waxba ay ha ii soo dirin. Ninka Mareexaan maarta inuu kula wasa qaalilada u soo dhigo dhiladii ku xaarta wase. Aniga waxba ay ha ii soo dirin. Danahaagaad curad u taha, curad kuuma aqaano, kurtun ceer baan kuu aqaana. Silka hooyadaadi baqaarka ahay wase. Nacalaa la damiir yartihiin ood la dadnimo xuntihiin ood la qurin badantihiin. War waa maxay dadkan? Maxaa ka qaldan? War fiiri gabadha sidaas u quruxda badan leh, cunugaas Soomaaliya, cunugaas anaa u baahan. Aabbahay muugu magac daraa mana noole. Yaa cunugan animaa isiisiin? War fiiri si u qurux badan yahay. Alla baaya, war cunugan anigaa aabbuuhay. Walaal maca umaba baahna ninka xunoo ajnabiga. Cunugan waa Soomaali, cunugaas Soomaali waaye. Annaguu dad noo yahay, annagoo dad noo xigaa, annagoo wiilkeena yahay, annagaa dad noo xigiya cunugan. Mafahmosiin? Uma baahno qashin iyo qurun, uma baahno. Saasuu u qurux badan yahay naagtaas oo biyaha dahabana way dhashay. Gabadhaas Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka ah Puntland ka doobiso. Fiiri Soomaaliya, sheekada marna waxay taagan tahay kaftan iyo inaan isriiriixno iyo inaan isku laandheereyno iyo inaan ree hebel iyo anaa kaa laandheeraysanay, Hawiye futa madoobay, Daarood futa qurunley, inaan isdhahno. Marna waxay taagan tahay bini aadanimo. Sheekada markay bini aadanimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo taagan tahay, yaan la kala harin walaal. Nin walba dadnimadiisa iyo damiirkiisa hala soo baxo. Markay sheekada kaftan taagan tahayna waa sheeka xaafadeed, no problem, we are Soomaali. Dad sinji ule inay isriiriixaan oo isdhibaan baa nahay, no problem, waa ku dhalana, waa kusoo kornay. Laakiin Ilaahay looga boqo markay runta sheekada garto. Sheekadan oo kale in la qabiileeyo yaa walaal damiirkayga ima siinaya. Hawi oo dhan hadday noqoto, Hawi oo dhan hadday qaaliladan ku raacdo, kurtunkaas xuno oydaho shuubada, Hawi oo dhan hadduu ku raaca, keligay baa gooni ka noqonaya. Keligay anaana ka wada xoog badan kulli. Kurtumada dhan intaan qabtaan saas buudkuula dulmaraya, buudkaan ila dulmaraya. Gabadhaa saacad laga bilaabo aniga walaashay tahay, anay ila dhalatay, anay qabiilkayga tahay, anay Soomaali ila tahay, anay muslimad ila tahay, anigay ila tahay naag Soomaali dhiiggayga, anaa aabahay dhalay. Dhiladan ii xaarta wasay. Qof iska kiin celinayo oo iska mataqaan wax iska kiin dhahayo oo wax mataqaanaa oo abaalkiina Soomaaliya, qofka inta milyuun oo kale nii qabta nii karbaasho, siilka hooyadii niidinku celiyo waay. Weji aad leedihiin ma jirto kale, isxaan ma lihidiin.
Naxariis ma taqaaniin, bini aadanimo niiguma jirto. Qabiil unbaa loo sacabtamaya. Qaali Kurtun waa naag Habar Gidir, ceyr shuubo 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 kurtuna weeyaan qaaliladan. Hooyana ma aha, bini aadanimana ma aha. Tan kale, gabadha ay korta ku hayso ma loo saxiixay? Qaaliladanay 40 sanaad dhalma sugaysay. Walaal, contract maa haysataa? Ha iska xumeyna cunugaa saqiirka. Beri gacan la barkanaya Ilaahay baa og. Gabadhaada meeshay ku dambey doontana Ilaahay baa og. Adiga meeshaa ku dambey doontana Ilaahay baa og. Cid walbo go-aanka annaga rabitaankaan leenahaa maahana, qof walba wuxuu ku dambeynaya Ilaahay baa og. Maanta aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cunugaas aniga oo hadda meesha taagan, hadda asagoon waxba aniga ii gelin, aniga milyuuna ayaa qaadan lahaa, waana korsan lahaa, magaciigana waa siin lahaa. You know why? Fiir si u qurux badan yahay, fiiri si u qurux badan yahay, fiiri daacadnimada ka muuqata, fiiri maskiinnimada ka muuqata, fiiri innocentiga ka Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco, Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco. Puntland qasri dahab waa in looga dhisaa. Puntland qasri dahaba ha looga dhiso. Daaroodoo mid kalena aan nii sheego, Hawiye kolley intii sharafta leh oo mataqaan bini aadanimada leh way niisoo ag istaagi doonaan, inkastay naagtaan laadheerata haysan u baahnayn. Runta markii laga hadla, naag Daarood Ismaaciil wa oo weliba Majeerteen reer Puntland kasoo jeedo, ma fahmay? Daarood iyagaa isku filan oo naga badan, laakiin hadday runta gaarto, Fartuun qasri dahaba ha looga dhiso Puntland.